Kulanti wacan daawada, kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports YouTube iyo Facebook. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, marka hore subscribe dhe channelkan Som Sports si aad u heshid xogaha aanu halkan ku baahinayno. Qodobada aanu barnaamijka gorfaynta ciyaaraha idinku haynana waxa ay kala yihiin: Allegri oo kala dooranaya hogaaminta kooxaha PSG iyo Inter Milan, xidiga Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz oo shuruud adag ku xiray kubiirista kooxda Chelsea, James Rodriguez oo doonaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda Real Madrid xagaagan, xaggee buu u socdaa? Macluumaad ayaanu idinka haynaa. Muxuu Guardiola ka yiri ganaaxa kooxdiisa ka saaran ciyaarista horyaalka kooxaha Yurub ee UEFA Champions League? Zinedine Zidane oo gaashaanka u daruuray dhaleecaynta loo jeedinayo Real Madrid ee la xiriirta dhinaca garsoorka. Griezmann oo dhaawac soo gaaray, intee garoomada ka maqnaan doonaa? Macluumaad ayaanu idinka haynaa. Waxaad sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan kala sarreynta gooldhalinta ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-ga magaciisa loo yaqaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan gorfaynta ciyaaraha. Kulan wacan mar kale daawada, kusoo dhawo barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Massimiliano Allegri, tababarihii hore ee kooxda Juventus, ayaa haatan isu diyaarinaya inuu mar kale kusoo noqdo saaxadda kubadda cagta, islamarkaana hogaamiyo koox cusub, kadib markii 52 jirkani uu muddo sanad ah ka maqnaa saaxadda kubadda cagta, goortaasi oo ay ugu dambeysay xilligii uu baneeyey hogaanka kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaaniga oo ahayd sanad ka hor. Tutto Sports ayaa warinaysa in Paris Saint-Germain ay ugu jirto liiska bedelka looga dhigayo, amaba kooxdaasi ay ku darsatay liiska bedelka looga dhigayo tababaraha haatan kooxdaasi layliya ee Thomas Tuchel. Laakiin Inter ayaa iyadana la sheegayaa inay ku habboon tahay amaba ay habboon tahay inuu tababarahani hogaankeeda qabto, waxaana Allegri uu ka fiirsan doonaa inuu shaqada mar kale ka bedelo Antonio Conte oo uu sanado badan ka hor ka bedelay hogaanka kooxda Juventus. Chelsea ayaa ku khasban inay xaqiijiso usoo bixideeda Champions League ee xilli ciyaareedka soo socda haddii ay dooneyso inay hesho da'yarka kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz, kaas oo haatan isagu ka cududaartay inuu yimaado kooxda Chelsea ka hor intaysan xaqiijin usoo bixideeda Champions League. Xidigan heerka caalami ee ka ciyaara horyaalka dalkaasi Jarmalka ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxdaasi ka dhisan horyaalka Bundesligaha, maadaama ay ku guul daraysatay inay boos ka helaan tartanka kooxaha Yurub ee xil ciyaareedka soo socda, taasi oo cadaadiska kusii badinaysa Chelsea oo dagaal ugu jirta xaqiijinta inay ka mid noqoto afarta sare ee horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Dhinaca dalka Spain, xidiga James Rodriguez ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ayaa doonaya isla xagaagan inuu ka dhaqaaqo Los Blancos, kadib markii uu safka tababare Zinedine Zidane boos rasmi ah ka waayay. James Rodriguez ayaa si weyn u doonaya inuu isaga tago Real Madrid xagaagan, sida ay qortay shabakada El Pais. Xidiga reer Colombia ayaa saftay oo keliya 8 kulan oo La Liga ah xil ciyaareedkan, waxaana tababare Zinedine Zidane uu u soo jeediyey in laga yaabo inuusan fursad ka helin kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Waxaana lala xiriirinayay inuu u wareego kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan isla dalkaasi Spain xilli ciyaareedkii hore, halka Napoli iyo AC Milanna ay xiiseynayeen, balse Los Blancos ayaa xilligaasi dooratay inay xidigan sii haysato, waxaana ay u eg tahay inaysan haysan doonin sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu go'aansaday inuu helo koox cusub xagaagan. Muxuu tababaraha kooxda Manchester City ee ka dhisan dalka Ingiriiska Pep Guardiola ka yiri ganaaxa kooxdaasi ka saaran ciyaarista Champions League ee xilli ciyaareedka soo socda? Tababaraha Manchester City Pep Guardiola oo la hadlay Sky Sports kadib guushii uu ka helay kooxda Brighton ayaa sheegay in xidigihiisu ay u qalmaan ciyaarista Champions League kal ciyaareedka soo socda, maadaama ay xaqiijiyeen usoo bixidooda horyaalka guuleystayaasha Yurub. Guardiola oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: "Waanu ku guuleysanay garoonka, waxaana rajaynaynaa in UEFA ay ciyaartoydan u ogolaato inay ciyaaraan koobkaas. Waxay u qalmaan inay ciyaaraan Champions League," ayuu yidhi tababaraha kasoo jeeda dalka Spain ee layliya kooxda Manchester City.
Tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaa mar kale khilaafay dhaleecaynta warbaahintu ay u jeedinayso kooxda Real Madrid ee la xiriirta in garsoorayaashu ay u xaglinayaan kooxdaasi si ay u qaado horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga kal ciyaareedkan. Warbaahinta ayaa garsoorka ku eedeysay inuu si dhaba ugu xaglinayo kooxda uu layliyo tababare Zinedine Zidane. Ha yeeshee Zidane oo ka hor kulanka kooxdaasi ay la ciyaari doonto Granada warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu muujinay inaan ku fiican nahay kulan walba iyo tababar walba. Qof walba waxa uu ka hadlayaa Real Madrid, waayo iyadu waa kooxda u fiican taariikhda. Waxba igama gelin dhaleecaynta, kadisna iguma aha, waayo waa doodo isku mida oo mar walba iska daba imanaya." Zidane ayaa docda kale sheegay in xidigiisa Eden Hazard uu ku soo laabtay tababarka, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlayey uu yidhi: "Hazard waa naga mid, waana uu wanaagsan yahay, waana arki doontaan haddii uu ciyaari karo." Weeraryahanka kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann ayaa dhaawac muruqa ahi soo gaaray, kaas oo la warinayo inuu sababay in xidigu uu seego labada kulan ee horyaalka La Liga uga harsan kooxdaasi Barcelona. Antoine Griezmann ayaa dhaawacmay kulankii Barca ay 1-0 uga badisay kooxda Real Valladolid, taasoo sababtay in xidigu uu garoomada ka maqnaado inta Blaugrana uga hartay horyaalka La Liga. Barca ayaa haatan oo kale sanad ka hor waxa ay 120 milyan oo yuuro xidigan kagala soo wareegtay kooxda Atletico Madrid. Inkastoo wakhtigaas kadib dhaleecayno badan loo jeediyey tayada xidigan ee kooxda Barcelona, haddana waxaa kulamadii ugu dambeeyey la arkayay in xidigu la soo qabsanayay safka kooxda. Ugu dambeyntiina, xaggee la kala maraya gooldhalinta horyaalka dalka Talyaaniga? Ciro Immobile ayaa ku hogaaminaya 29 gool. Cristiano Ronaldo ayaa kusoo xiga oo 28 gool leh. Ha yeeshee waxaa xiisaha leh ayaa ah in xidiga kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo oo kal ciyaareedkan oo Juventus u dhaliyey amaba horyaalka Talyaaniga ka dhaliyey 28 gool, 10 ka mid a goolashiisu ay rigoorayaal yihiin, midaasi oo sababtay inuu dhaleecayn kala kulmo warbaahinta ciyaaraha tebisa, kuwaasi oo ku eedeeyey xidigan inuu gabayo gooldhalintii tooska ahayd, islamarkaana uu haatan kusoo ururay rigooro dhalin oo qura. Khiyaartana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Barnaamijka waxaan idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliya. Ha iloobin inaad subscribe dhahdid channelkan, naguna xirnow fadlan. Wixii afkaara ee la xiriira baahinteenana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad mahadsan tahay.